Bismillaah, Ilaahay nagu ammaansado, Ilaahayna biyo macaan hanaga siiyo. Maanta waxaan bilownay ceelkii waqafka ahaa uu watay Baaba Cali iyo tiimkiisa. Maanta ay tahay maalin Sabti ah, Ramadaanna uu yahay 4, taariikhdana ay tahay 21. Ceelkaanoo ay ugu talgaleen Baaba Cali iyo tiimkiisa dadkan masaakiinta ah, barakacayaasha ah oo tuulooyin kala duwan ka soo barakacay, aan haysanin wax ceel ah. Nolosha waxa ugu muhiimsan waa biyo. Wax la sadaqaysto waxa ugu fiicanne waa biyo. Cuntadaa lagu karsanaa, dharkaa lagu dhaqanaa, waa lagu weys qaadanaa. Cid alla ciddii ceelkan gacan ka geysatay, maalkooda geliyey, Ilaahay waxaan aga baryaynaa inuu Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo Ramadaanka fadligiisa. Anigana ceelkan waxaan ku qaatay qandaraas, Ilaahay iguma ceebeynin, waana ku guulaystay. Ugu dambeyntii waxaa ii suurta gashay ceelkii in aan ku guulaysto. Ilaahay wuxuu naga siiyey biyo macaan ah, la cabi karo, dharka lagu dhaqan karo, lagu weys qaadan karo. Ceelka ha fogaado ama ha dheeraado, ama qarash badan ha ku baxo ama qarash yar, muhiimadda wuxuu yahay biyo macaan in laga helo. Alxamdulilaah, wallaahi ceelkan waa ceel gaaban, Ilaahayna wuxuu naga siiyey biyo macaan oo la cabi karo, lagu weys qaadan karo, qarash badanna kuma bixin. Intaas waa nasiib. Waxaad arkaysaa ceel aad iyo aad u fog, dhowr kunoo doolar intay ku baxdo, biyihiisana aan lagu weys qaadan karin, xitaa aan wejiga lagu dhaqan karin. Balse ceelkan wuu ka duwan yahay ceelashaas. Asigoo gaaban ayaa haddana waxaan ka helnay biyo macaan badan. Ilaahow, Ramadaanka fadligiisa dadkii ceelkan qarashkooda ku bixiyey, maalkooda ku bixiyey, muraadkay u baxsadeen Ilaahay ajar ha ka siiyo. Halkan waxaan ka salaamaa Baaba Cali iyo tiimkiisa iyo cid weliba oo ceelkan gacan ka geysatay, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Mar labaad halkan waxaan ka salaamaa Baaba Cali iyo tiimkiisa. Ceelkii aad ugu talgasheen dadkii masaakiinta ahaa, Ilaahay wuu noo fududeeyey, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Wallaahi dadka ay ugu talgaleen ceelkan inay u qodaan xitaa dad ay garanayaan ma ahan. Dadyo waxaa iska jira markay wax bixinayaan ku bixinayo waa kasaa iyo waa isnaqaanaa, darisaan nahay iyo isku beelaan nahay oo kale, waxyaaba noocaas dad wax ku bixiyaa jiro. Balse Baaba Cali iyo tiimkiisa iyo cid weliba oo ceelkan gacan ka geysatay, wallaahi dadka ay ugu talgaleen dad ay garanayaan xitaa inaysan ahayn. Dar Ilaahay ayay u niyeysteen. Shay la bixiyana waxa ugu qaalisan shay aad dar Ilaahay u bixisay, qasidkaagana uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu naxariisto. Ilaahay dhammaanteen hanoo naxariisto, Ilaahayna soonka salaada hanaga aqbalo. Cid alla ciddii rabto dadka masaakiinta ah, barakacayaasha ah, inay ceel u qodaan ama inay wax u qabtaan, way u qaban karaan. Aniga horta xirfadda aan leeyahay waa ceel. Cid alla ciddii rabto ceel waqaf ah ama ceel bareefad ah inay qodato, way igala soo xiriiri kartaa. Lambarkayga furaha waa 2201027. Ana shaqaan diyaar u ahay. Dadyo badan way jiraan Facebooka igala soo xiriiray, su-aalo badan i weydiinayo. Marka dadka baashaalka ciyaarta wada lama hadlaayo, laakiin dadka dar Ilaahay u socdo waxaan diyaar u ahay dar Ilaahay in aan ku wada shaqayno, sida Baaba Cali uu ii aaminay inaan isku aamino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaba, waxaan ku leeyahay noolow, Ilaahayna qabrigaaga ha ku waasiciyo. Cid alla ciddii ceelkan gacan ka geysatayne waxaan leeyahay dembi dhaaf Ilaahay adinka dhigo. Ceelkii waan ku guulaysanay, maasha Allah.